Na waa la isa soo gala, wuu istaajiyey. Ilikuwa na shida gani? Ilikuwa naangalia mafuta. Sasa kuna mafuta ama? Haya balai. Hal mar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin wada salaamaya dhammaan khayaarta meel kastoo aad joogtaan, meel kasta aad noo maqlaysaan. Xaafadeyda kasoo baxnay, Islii u soconaa. Vlog yaroo caataa baa rabaa inaan idin duubo, ma fahanteen? Meelaha qaarkood oo idin tuso. Masaajidka waxaa uma leynaa qofaa garanayn inuu jirin. Masjidul Salaam, Masjidul Nuur, masaajidka bedele waa kana. So hadduu qof kaa dhinto oo kale, Ilaahay naxariista jannaha siiye, meesha kusoo dhaqi lahayd waa kana. Fahmi aa dadka Islii oo kale meeshaan usoo aadan. Gaarigan muxuu ahaa bilaayo qaba? Dadka Islii oo kale ku dhinto meesha lagu dhaqo waxay ahayd Masjidul Nuur, Al Nuur, laakiin hadda masaajidkaana bedelay. Maasha Allah, masaajid aad u weyn, aad u qurux badan ayaa masaajidka laga dhigay. Dabaqaasna waa dabaqayga riyada, inkastoo haddeertaan cabsi weyn ayba nagu jirtaba oo dabaq haddeer meelaa mari doono insha Allah. Maxaa la dhahaa, uu soo dumay isagoo 16 biyaana ah without no reason, yacni bom laguma duminin, wax kale laguma duminin. Dabaqiisu u joogay up to down dhulkuu galay zikin. Laba qof oo ku dhimatay, dhowr qofna oo ku dhaawacantay. Meydad kalena waxay sheegayeen ilaa hadda inuu ku jiro. Maaqan run iyo been waxay tahay. Qoladii, maxaa la dhahaa qolada horta hore? Soomaali ahaan maxaa waaye? Dowladda hoose. Haa, dowladda hoose waxay sheegaysa in meeshaas ee dadku dhidhinteen, boodigoodana ilaa hadda uu ku jiro. Marka Ilaahay runka ma dhigo. Yani wax aad u xanuun badan, 2 asbuuc, 3 asbuuc inuu qof boodigiisa meel ku jiro. Meesha waa meesha booliiska CID da la dhahaa. So marka xarunta waa laysaga magac daray maahane, yani hoolal iyo waxaasaa lagu dhigaa. Halkaana warniyo meeshii xaafadan waxay noqotay wada suuq. Dabaqan hadda dhawaa iska suuq uu isku bedelay. Dabaq kasta oo la hagaajiyana hoostiisa waa laazim in laga dhigo suuq. Ma aqaan sababta. So marka xaafadan waxay isku bedeli doontaaba xaafada wada suuqa. Kheyra xaafadan cidda Nairobi joogta way taqaanaa. Xaafadan soo sheeg, kusoo qora commentiga, kusoo qora xaafadan xaafadda ay tahay. Ana ma rabi by the way inay idhaahdo waa xaafad hiblaayo. Alla ilaa rabbi raxmaan, astaghfirullah tubile. Qofa aqaano iyo yaqaano, dhowr sano isnaqaanaasha suubita iyo barabara oo dhowr sano isnaqaanay, waa iska hor imaanay gode life aa isku inkirnay. Qofku uu i fiiriyey waa qoslay, waa soo dhaafay. Ninka wadada maraa ku dhahay because waxaa rabaa dabaqi dume inaa idin tuso hadduu Ilaahay idmo. Alla ilaahu rabbi raxmaano, ilaahu khayrka dhigni. Wadada markaa soo maraya baqdin baqdinaa bay gashayba, wallahi billahi. You know why? De markii lagu dhaho dabaq baa without no reason kusoo dumay, xataa yani propaganda ay soo geliyeen suuqa jirta ay leeyihiin dabaqa waxay ma maqlaysaan akhaare junga simu waa laleeyahay, yani telefoonka ilaasho. Meeshan waa laazim in la isdafo. Xaafad kasta ha ahaato, meel kasta ha ahaato, waa qasabtaas waa la isdafaya, wanaag ma jiro. Soo marka waxaa jira kuwa yani wadada soconaya oo kale, baabuurta wato oo kale, ilaali gaariga, ilaali telefoonkaaga lagu leeyahay. Gaarigana muxuu ahaa? Ma gaariyaa wataa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Nikuulize, ile ghorofa ilikuwa gani? Ni hiyo hapa hakuna, haitikani, haionekani hata. Ilikuwa hiyo ama waa kan ayuu leeyahay dabaqi dume maqaani, lakini hapa haonekani kama ni ghorofa, labda ni kitu.
Imejaa mpaka huku barabara.
Oh, ni hiyo. La hawla wala quwata illa billah. Ilikuwa na ghorofa mbili sasa. Ha?
Ilikuwa ghorofa 14, 16.
16. Na hiyo imejengwa nini ingine tena? Ama hiyo ilikuwa hivyo?
Ilikuwa hivyo.
Dabaqa dume waa kaasaa, 16 biyaanuuna ahaa. Subxaan Allah, alxamdu. Nimesikia kuna watu bodi yake mpaka saa hii, ama ni uongo?
Ni kweli.
Ni ukweli? Ni watu wangapi?
Wanne.
Watu wanne. Bodi mpaka sasa kwa hapo ndani.
Kama wametolewa.
Okay. Sasa haraka hivyo wanajengewa, ya unaona inaanzwa ghorofa alafu wanajenga after 6 months ghorofa ishaisha. Hii ni nini sasa? Si inatikana yes and yari, si ndio? Allah ilaahu rabbi raxmaan Allah amaan soo dee sugnaatay. Laamigii weynaa baa soo galnay, by the way. Wax sanado badan loogu talagalay iyo waxay ku dhammaynayaan maalmo gudahooda ka hornadi. Raisli adduunyo dhan BBS baa noqotay. Miskiintii reerna waa kana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nabad uu nagu keenay. Meel aan ogahayna waa idiin soo duubay. Ka hornadi meeshaas iska daa telefoon in lasoo bixiye. Akhyaare, wallaahi xataa ma haweysanay sidaa ku dhehe. Boorsada lagaa dafaaya oo telefoonka lagaa dafaaya oo wax walba lagaa dafaaya, laakiin Ilaahay la jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dhibaato ima tusinbo, isagay mahad u sugnaatay. Meeshan waa meesha dharka hoodheeda loo gado. Meeshan Islii taajir iyo faqiir ba ka adeegtaan, yacni lama kala laha, maqli jir ya. Wallaahi dharka meeshan laga helo inaadan ka helin inaan ku dhehe, yacni supermarketyada waaweyn iyo meelaha waaweyn dharka lagu gado ee kama helaysid. Meeshan wax laga helo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qudaar hadhiin, wax walba hadhiin. Islii waxay nooga fiican tahay waa intaas, nimco Ilaahay baa iska dhex taala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadka kuwa ogolaa jira video, kuwa ogoleena jira, kuwa qof waasi Ilaahu kaalay taagantay nagaalkaada kaalay. By the way, maasha Allah tabaaraka raxmaan, still maanan soo gaarin meesha rabno. Gaaf restaurant oo joognaa hadda, ama Galmad hadba saa u taqaanid. Surwaaladan haddaad supermarketyada tagto meeqaa laga gadaya mataqaanaa? Iyo intay hadda yihiin isma laha, maasha Allah. Xantaada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaa uba jaray xiriirka?
Yaa waaye?
Xantaada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaa uba jaray xiriirka yaa xabiibi?
Maxaa jira?
Taada ano anigoo xiisay, intaan dumarnimo xishooday, xogtaada maxaa waaraysay? Xantaada ano anigoo u xiisay, intaan dumarnimo xishooday, xogtaada maxaan waaraystay?